Dowladda xog la'aan baa haysa. Hay-adihii xogta meeye waxa weye u qaabilsanaa, hay-adihii ma garanaysaa, waxa weeye waxaan ka shaqayn jiray meeye? Dowladdu ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya? Xukuumaddii meeday? Waxa weeye dowladdii kale meeday? Xaggee jirtaa? Qof midnimada laga laaluushaya anigu Soomaaliya waxaan u malmaya inuu jiro.
Midnimada soo heshiis ma waxa lagu yahay oo dabiici ah?
Waa heshiis dabiiciya ummadda Soomaaliyeedna waxa weye dee u siman.
Marka Jujuub ma lagu hayn karaa iyada laftarkeeda? Ilaan midnimada laftarkeeda waxay rabtaa cidda hayse.
Dee midnimada horta dowladnimada dowladda markaa iyo madaxweynaha markaa jooga waxaa laga rabaa soo dhawaansho iyo midnimo inuu ka shaqeeyo. Hadduu waxa weeye ka shaqeeyo, de waxaan la garanayna waa inkaar. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud dee eeda waa leeyahay. De horta Fiqi isagaa la weydiiyey.
Sidaa ma lagu soo celin karaa Somaliland?
De horta Fiqi isagaa, Fiqi dee ufkiisa waa iska furan yahay odaygu, wax raba iskaga hadla odaygu kowdhi.
Sharciga u banaynaya?
Maye, sharci de qofka Soomaaliga ah dee weliba mansabkaa fadhiya inuu dasaa dadka u caayo ma fiicna.
Laakiin madaxweyne buu dabcan uu hoos tagaa iyo ra-iisul wasaare.
Maya, dee waxaa laga rabaa Dee maya, waxaa laga rabaa inay qorshe la yimaadaan.
Miyaanay arkeyni karin?
Madaxweynaha wasaaruhu u shaqaynayo oo dee shaqa wadaagga la yahay, ila dadka qaranka Soomaalida baa loo shaqaynaya. Laakiin waxaad moodaa wasiirada iyo xukuumadda iyo qoladan hadda joogtaaba inay waxooda dhan iska yihiin waxa weeye wax iska ma garanaysaa ee mar walba ay caadifad aan ku qorshe ku shaqayba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, idilkiinba meel kastoo aada dunida ka joogtaan. Halkani waa Shabeelle. Kusoo dhowaada barnaamijka kulanka amuuraha siyaasadda oo aan ku falanqeyno arrimaha siyaasadda Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn. Waxaan isdultaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka ee Soomaaliya sida weyn u saameeyey, haddii ay tahay safarkii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tagay dhowaan magaalada Hargeysa oo muujinaya ficilka Israel ay ugu soo bareertay in Soomaaliya madax banaanideeda ku dhaawacdo, oo ay markaa Israel u muuqato mid ka mir dhalinaysa misna u dhaqaaqday fulinteeda. Waxaa kaloo waraysiga inaan ku dul istaagayna arrimaha qasan ee siyaasadda gudaha oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, saamileeda siyaasadeed iyo dhinacyada kale ee daneeyaasha arrimaha siyaasadda weli ay ku kala qaybsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loogu baaqay shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ka hor 20-ka January 2026 inuu raadiyo maamulada maqan iyo dhinacyada saamileeda siyaasadeed, laakiin ilaa iyo haatan dhinaca dowladda Soomaaliya ma jirin ee fafaalo muujinaya wixii laga dhowraya ee ah qancinta dhinacyada siyaasadda ay isku hayaan, tii oo ay sii dheer tahay qarannimada Soomaaliya oo maanta halis ku jirta iyo eedeymaha kale ee dowladda dulhoganaya marka la eego saacadihii lasoo dhaafay kiisaskii weynaa ee dowladda lagu eedeeyey oo ay ka mid tahay go-aankii Maraykanka ka soo baxay iyo sidoo kaleba ee dhinaca Sacuudiga oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in uu soo dhexmaray madaxii goonigoosadka koonfurta Yemen oo la yidhi wuxuu ka baxay magaalada Muqdisho, deetana uu gaaray Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan ku eeganaa waraysiganan gaarka. Waxaa marti inoogu ah afhayeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Maxamuud Diiriye Bayle, oo ah siyaasi rugcadda si weyn ula socda xaaladda wadanka dhinaca kale. Marka hore, injineer, waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Waa dhawahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, dhawahay.
Dabcan xaaladda Soomaaliya 2026 waxay mar kale ku waabariisatay Soomaaliya marxalad kale oo qasan oo dadka Soomaaliyeed aad ay uga walacsan yihiin. Inkastoo arrimuhu kala duwan yihiin, waxa aanu ku horumareynaa wasiirka arrimaha dibadda Israel in uu booqasho ku yimaado qayb ka mid ah geeya Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan ogoleen misna ogeen, haddii ay og tahay xitaa aysan ishortaagin. Israel oo la ogyahay dembiyada maanta ay ku eedeysan tahay, dilka 70,000 oo muwaadiniin reer Falastiiniyiin oo muslimiin ah, maxay ka dhigan tahay Soomaali ahaan, qarannimo ahaan, dunidasa Soomaaliya maxay ka aamintahay?
Shabelle TV iyo adigaba aad baan u mahadnaqayaa runtii walaal, waana dhawahay, waad mahadsan tahay. Waxa weeye arrintaasi waa arrin aad iyo aad u ah arrin foolxun ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaana ku ah dhabar jab. Waana arrin laga gelgisho, waana arrin waxa weeye ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay inay arrintaa dowladdu ay ka jawaabto si dhaqso ah. Waxaan ugu maqaalaa dowladdu marka ay wasiirka arrimaha dowladdu markuu yimi Israa'iil, Markii baxay bay warqad soo saartay baa layidhi. Ilaahay hadda waa lala yaaban yahay, dowladdu waxay uga jawaabi leedahay oo jawaab degdeg ah u qaadi leedahay.
Yani markuu kulanka dhammaaday wafdiga lahaa.
Wafdiga laabtay. Marka arrintaasi waa arrin gaf ah dalkeena ku ah, dhulkeena Soomaaliyeed ku ah, ummadda Soomaaliyeedna ku ah. Arrintaa dowladda waxaa looga fadhiyaa inay jawaab degdega ka bixiso. Wax la aqbali karana ma aha in dalka qayb ka mid ah inta la gooyo yidhaha waa goynaynaa, haddana uu yimaado isagoo iska tamashlaynaya. Waxaas wax la aqbali kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkeeda iyo karaamadeena meel baa lagaga dhacay, ummadda Islaamkana meel baa lagaga dhacay. Waana arrin u baahan dowladdu inay si degdega uga jawaabto. Inay waraqa soo saarto maaha dowladdu, waa inay dowladdu si dhaqsaa uga jawaabtaa.
Ficlo muuqdo.
Oo ficilo muuqdo ay samaysaa dowladdu. Dowladdu ilaahay hadda wax ficila lagama hayo.
Laakiin haddii ay dowladda keliya cambaareen iyo waraaq la soo saaray iyo dibadbax ka dhaca Muqdisho xaalku un ku kooban yahay, Israa'iil oo la ogyahay 70-meeyo sano ama muddo ku dhow hal qarni in ay Israa'iil ficladeeda cambaareen aanu joojinin, cambaareen ma joojinaysaa waxay imanka ka wado Somaliland?
Arrintaasi waa arrin waxa weeye dowladda Soomaaliyeed looga fadhiyo inay si dhaqsaa wax uga qabato. Cambaareen maaha. Dowladda Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa inay arrintaas si dhaqsaa uga jawaabto, si waxa weeye adagna uga gelgelato. Waa arrin u baahan inay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigto, lagana sugayo dowladda. Dowladda ficilkeeda waxaad moodaa marka wax dhacaan bay dowladdu markaas hamba bartaa. Waxaan dowladda uga degaynaa oo mar walba leenahay dowladda toos, dowladda ha toosto, wasiiradeeda arrimaha dibadda, wasiirka waxa weeye de waxaas qaabilsan, wasiiradaas oo dhan iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu. Ma aha marka wax dhacaan inay orordaan maaha. Ficilku intuu soo socdo ila waa dowladdu waxay leedahay waxa weeye markii warka waa helaysaa, moogtahay. Dowladda xoglaan baa haysa, hay'adihii xogta meeye waxa weye u qaabilsanaa, hay'adihii ma garanaysaa waxa weeye waxaan ka shaqayn jiray meeye. Dowladdu ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya? Xukuumaddii meeday? Waxa weeye dowladdii kale meeday? Xaggee jirtaa? Haddii kale waxaan leenahay
Ma la oran kara xog yari baa haysa dowladda oo dhanka dibadda ah, marka la eego in maamul uu sida tan galaangal siyaasadeed caalamka ugu yeesho oo aqoonsi ay Israel ku dhawaaqdo oo Kongareskii Maraykanka guddiga arrimaha dibadda uu yidhahdo waan taageernay, dowlado kale la xamanayo in ay iyaguna waddadaasi oo kale qaadi karaan oo Israel ku tashkiilinayso. Dowladda Soomaaliya sidee bay dadka u aamini karayaan siyaasaddii dibadda in Somaliland ay kaga fardhudhuubnaato xilligan?
Waxaan anagu aaminsannahay oo waxa weeye aan mar walba ku celinaa, dowladda Soomaaliyeed iyadaa ka seexatay. Waxaana waxay mar hore inay ka baaran tagto dowladdu oo ay waxa weeye qorshe ka yeelato. Dowladda wax qorshaa kama muuqdaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay waxa weeye iyo xukuumadda waxaa ka muuqata habacsanaan fara badan, waxaa ka muuqata xog la'aan, waxaa ka muuqata itijaah la'aan, waxaa ka muuqata mideen la'aan baa ka muuqata. Dowladdu waxaa loo baahan yahay inay waxa weeye meesha ka kacdo, inay ummadda Soomaaliyeed sharafkooda iyo dhulkooda u difaacdo, inay qabato shirweyne qaran ummadda Soomaaliyeed iskugu timaado. Dowladdu xog la'aan badan baa ka muuqata oo waxaa ka muuqata inay waxa weeye taladii keligeed ku kooban tahay oo iyadoo isu camirayso oo keligeed waxa weye isku mashquulsan tahay. Dowladda waxaan leenahay waxaas wax kaa soconaya ma aha. Waqtigaagina waa gabagabo, Madaxweyne Xasan Maxamuudow. Ummadda Soomaaliyeedna waa aragta maanta meeshay marayaan. Dalkana waxna wax lagaga bixi karaa midnimo iyo ummadda Soomaaliyeed isu timaado oo aad isu keentid oo legacy ka tagtid. Madaxweyne, waxaan leenahay waddada sharciga kusoo laabo. Ummadda Soomaaliyeed waxa weye waa jahawareersan tahay maanta. Dhulkooda qayb ka mid ah baa waxa weeye la imaanayaa oo lagu tamashilaynayaa. Adigoo madaxweyne ah annaga wax ka shaqaynaysa garan mayno wax ku fogan tahay. Waana arrin waxa weeye dhaliil dul hoganaysa dowladda weeye oo loo baahan yahay dowladdu inay si dhaqsaa uga jawaabto oo waxa weeye cambaarayn looga baahna dowladda. Dowladdu waxa weeye.
Laakiin maxay samayn kartaa? Ileen dal waxaa lagu difaacaa awood ciidan, hub dagaal, gantaalo inuu leeyahay, wax looga baqay inay jiraan. Soomaaliya ciidanka cirka ma dhisna, ciidankii baddu ma dhisna, militarigana waa kuwo weli lasii kabkabayo. Dabcan waxay ku taagneed tan ilaa iyo 91-dii burburka kadib diblomaasiyadda caalamka iyo xiriiradeeda marka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka siyaasaddaasi haddii uu fashil ku yimid, maxaa dalkii lagu ilaalinayaa?
Dalka
Ileen Soomaaliya dowladdu awood mayn lahayn, dowladda dalka Soomaaliya.
Horta awoodda lagu sheegaya anagu waan aaminsanahay awooddu waa shacabka. Dowladda waxaa laga rabaa horta awooddii shacabka Soomaaliyeed inay horta midayso.
Midnimo.
Midnimo. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu la yimaado aragti ummadda Soomaaliyeed uu ku midaynayo, dal iyo dibad uu leeyahay Soomaaliya ha isu timaado, ha tashato, qarankooda lagu soo duulay waxa weeye ha u taliso. Madaxweynaha taasaa ka maqan.
Marka 3 sano iyo 9 bilood kadib, 2 bil ama 3 bilood dowladda u haray, ma ku keeni kartaa midnimada lagu keeni waayey intaasoo muddo dowladdu kasoo dhammaaday?
Dee waxa weeye haddii ay dowladdu iyadu raalli ka tahay oo iyadu ay meel wajaha saxa u socoto, uma aragna inay socotee, dowladdu waxaa laga rabaa inay wajaha saxa u socoto oo ummadda Soomaaliyeed niyad wanaag tusto. Ummadda Soomaaliyeed dad kartile wey. Dadka Soomaalidu waa dad waxa weeye dalkooda in badan ilaashanayay.
34 sano dalkooda iyaga ilaashanayay, dal iyo dibad bay joogaan Soomaalidii. Arrinta kale cajiibka waxa maanta Soomaalida meel walba lagu bacsanaya. Dadka Soomaaliya waa inay midoobaan, dalkooda u midoobaan. Dowladda waxaa laga rabaa inay dadka jahayso. U malanaymaa inay jahaynaysa oo dowladdu jihada ka luntay. Madaxweyne Xasan Maxamed jihada saxda kusoo laaban leenahay. Dadka Soomaaliyeedna midee. Waxa lagu difaaci karaa dalkana waa midnimada dalka oo ummadii Soomaaliyeed waxa weeye midnimadooda loo ilaaliyo oo lasu keeno ummadda Soomaaliyeed.
Dabcan midnimadaas waxyaabaha saameeyey oo dhankiina madasha samata bixinta aad dowlad ku wadaysayna waxaa ka mid ah in dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii dowladdu si iskeed wax uga bedeshay, doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo tallaabooyin kale oo masiiri ah. Marka maadaama midnimada la sheegay in qodobadan ay dhaawac ku yeesheen, haddii uusan madaxweynaha iyo saaxiibadiiba ka laaban, sidee midnimo lagu gaari karaa?
Waxaa weeye mar walba horta waxaa weeye waxaa muhiima dalka. Dalkana waxaa midnimadiisa dhaawacay waxa weeye hadda saynu ka sheekeynaynay madaxweynihii oo dadkii u joojin waayey oo dastuur keligii iska bedeshay isagu oo iska bedeshay, waxa weeye doorasho iska qabsaday keligii isaga iyo saaxiibadiisa iyo niman uu jeeb kala soo baxay waa guddi. Madaxweynaha waxaa laga rabaa in ummadda Soomaaliyeed mideeyo. Wax dastuurkaa u bedeshay iyo doorashooyinkaa uu leeyahay keligaa baa qabsanayana inuu ka laabto, wadda sharciga ahaydna kusoo laabto. Ummadda Soomaaliyeed marka niyad wanaag hadday aragto, dee dowladda way la barbar istaagaysaa. Laakiin annagu haddaan madasha nahay iyo golaha mustaqbalka, mar walba waxaanu taagannahay dadka Soomaaliyeed midnimadooda in la ilaaliyo, sharafkooda la ilaaliyo, karaamadoodana la ilaaliyo. Madaxweynuhu waddada saxda ah kusoo laabto. Annagu waxaanu taagannahay astaantii ummadda Soomaaliyeed baanu matalaynaa, oppositionka dalka jiray baanu. Waxaanu mar walba u taagannahay inaanu dalka ilaalino, dowladda hadday waxa weye khaladkeeda u sheegno, muraayadda dowladda iska dhex arkaysa baanu nahay. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa laga rabaa inuu la yimaado ajende dalka lagu badbaadinayo. Dalkii waa aragnaa xaaladiisa maanta meeshu maraya, walaalo, meel adag buu taagan yahay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu waxa weeye indha sarcaad iyo derbi madax garaaci waa soo dhammaaday baan anagu aaminsannahay.
Waqtiga baa dhaca.
Waqtiga waa dhammaaday, waqtigiisa waa gabagaba. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, waddada sharcigaadna ku soo laabo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta dalkeeda lagu soo duulay midnimay kaa doonaysaa, oday baana tahay, taariikhdan qori doonto maanta waxa weeye halkaa taagan tahay. Marka ummadda Soomaliya waxaa lagu midayn karaa, walaalow, inay waxa weeye dowladdu ay ka shaqeyso midnimo oo ka shaqeyso waxa weeye isu keenid ummadda ah.
Dad badan waxay qabi karaan aragti ama su-aal ah. Dabcan Senator Dube ayaa ka degay magaalada Hargeysa. Khudbadiis waxaan filaya inaad aragtay. Wuxuu aada ugu hanjabay dowladda federaalka. Horena wuxuu u taageeray markuu senatarnimada iska casilay in Somaliland aayaheeda ka tashato oo aqoonsi haddii ay caalamka ka heshay aanu wax dhibaato ah jirin. Marka dhowaana xubnihii dowladda ka tirsanaa ee golaha fulinta, dabcan wasiirada ah, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda uu ku jiro ama xukuumadda iyo xildhibaano baarlamaanka ayaa isla dowladdii ka tirsanaayeen ku eedeeyey midnimada dalka in dhankoodu ka dhaawacantay. Marna ma aysan eedeen Israel iyo Somaliland heshiiskoodii. Raggaa jooga ma waxay la mid noqon karaan sida Dube, Cusmaan Abuukar Dubbe?
Inta horta Dube wuu is casilay oo isagu dee saxadda waxa uu ka baxay oo laakiin nimanka odayaasha xelalka haya waxaa laga rabaa inay midnimadii caddeeyaan oo ummadda Soomaaliyeed ay u caddeeyaan inay midnimada taageersan yihiin. Dubena waa ninkaa tegey maanta oo dee waxa ku hadlayey. Dadka Soomaaliyeedna kala tegi maayaan. Nin intuu meel waxa weeye muddo joogay oday Soomaaliyeed iska dhigayey, haddana intuu Hargeysa ku laabto maanta oo dhul Soomaaliyeed waxa ku hadlaya, horta isagana sharaf maaha.
Laakiin haddii runta loo dhowaado, soo ma jiri karaan wax quus gooyey oo uu sidaa u doorbiday?
Anigu waxaan aaminsanahay qof walba Soomaaliyana oo damiir la aaminsan yahay, de horta midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya isku haynteeda de nina lagu laaluushi maayo. Maanta adiga maanta weriye ah oo duruufta adag ku shaqeynaya maanta, dee midnimada Soomaaliyeed ma laga laaluushaya? Midnimada Soomaaliyeed waxa weeye iyo sharafka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, oo waxaynu dadka dheernahay oo waxaynu maanta waxa weeye ku abtirsanayno. Soomaalinimadu waa waxaan nina iga lahayn maanta oo nin walba u taagan yahay inuu ilaaliyo. Marka anigu dee ma aaminsanin in qof laga laaluushayo midnimada Soomaaliyeed. Qofkii laga laaluushayaana waxaan leeyahay waa dambiile qaran.
Laakiin dabcan midnimada waxay rabtaa qorsho waxa la isla leeyahay, wadaniyad lagu midaysan yahay in lagu ilaaliyo. Afka baarkii waxaan u dhaafsiisneen wixii la isla lahaana qolo gaar lagu eedeynaya inay dambiil ku shubteen.
Dee horta midnimo Dee horta saaxiib, midnimadu
Sidee isku baqaban kartaa? Dabcan dowladda eedeemo baa loo jeedaa, loola jeedaa oo ah wixii la isla lahaa.
Eeg dowladda, eeg dowladda horta mar walba waxaa laga rabay in iyadu wadahadaladii Somaliland ay kula jirtay iyo isu dhoweynta ummadda ay ka shaqeyso. Laakiin dowladdan iyadoo dalkeeda lagu soo duulay, xaafadaha qayb ka mid ah Xamar shalay dadka waxaa ku barakicinaysay, dee horta dee laga sugi maayo midnimo. Laakiin waxaan u sheegayaa qof walba oo Soomaaliya, war Xasan Maxamed dalka ha u cararina.
Dalka innagaa iskale, Soomaali baa iskale.
Waxaad ula jeedaa Xasan waa tagi doonaa dalka.
Xasan waa tegi doonaa, dalka haraya.
Hadduu diiday ka war inuu tago?
Waayaha tegay iyo waqtigaa tusay inuu tago, nin laga baryi maayo, isagaa laga hayaa. Waxa weeye anuu aroortii madaxweynaha baan tegey, habeenkiina waxaan soo laabtay anaan madaxweyne ahayn. Soomaaliya waqti bay leedahay, qofku waqti baa la doortaa, waqtigiisaasu waxa weeye ama wax qabta ama waxba yuuna qaban. Walow aan aaminsanahay insha Allah 20-kii sano Soomaaliya hadda wixii jumhuuriyadda saddexaad laga bilaabo waqti lumis baa ku dhacay Soomaalida, ka yimaadaa darbigu madax la dhacaya, wax ka shaqeynaya la garan maayo. Marka laakiin qof midnimada laga laaluushaya, anigu Soomaaliya waxaan u malan maayo inuu jiro.
Midnimada soo heshiis ma waxa lagu yahay oo dabiici ah?
Waa heshiis dabiiciya, ummadda Soomaaliyeedna waxa weye dee u siman.
Marka Jujuub ma lagu hayn karaa iyada laftarkeeda? Ilaan midnimada laftarkeeda waxay rabtaa cidda hayse.
Dee midnimada horta dowladnimada dowladda markaa iyo madaxweynaha markaa jooga waxaa laga rabaa soo dhawaansho iyo midnimo inuu ka shaqeeyo. Hadduu waxa weeye ka shaqeeyo, de waxaan la garanayna waa inkaar. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud dee eedo waa leeyahay waa weyn, laakiin haddana dalkii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo dhulkii aan wada lahayn ee dee naga dhexeeyey Ilahay nagu beeray in qof loogu cararaa anugu ma qabo. Laakiin de waxa weeye qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ah ama damaca leh waxaa laga rabaa inuu dee aragtidiisa dhiibto.
Dhinaca madasha samatabbixinta maxaa idinkaga qorshaysan arrimahan? Door caynkee baa dabcan waqti kala guur baa lagu sii dhawaanaya?
Annagu
Dowladda 3 bil cishooyin baa loo tirinaya.
Annaga mar walba waxaa naga go-an horta mudaxeedkii madaxweynuhu waqtigiisii waxa waa gabagabo. Annaga mar walba waxaa naga go-an in dastuurka la ilaaliyo, kii heshiiska lagu hala lagu soo noqdo, doorashooyin saxna la qabto, dalkana la difaaco midnimadiisi oo lagu oo waxa weeye aan dee lagu ciyaarin baa annaga mar walba nooga go-an, iyo midnimada dalka iyo dalka in la isku hayo baa annaga mar walba nooga go-an. Wadayaasha samata bixintu in badan bay ku celceliyeen, in badan bay waxa weye meeriyaha iyo meel walba iyo shirar iyo danahooda uga dib jireen baan anagu odhan karaa. Mar walba annaga waxaanu taagannahay inaanu dalka waxa weye badbaadino, dalka ummadda isu keenno. Hadda shirkii u dambeeyey Kismaayo ku qabanay dee shir weyn oo miisaankiisa labu ahaa, waxaan lagu badbaadinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga soo saaray waxyaala dhaxalgal leh oo dalkan waxa weeye dee faa'iido u leh iyo horumarintiisa iyo ka mid ah waxa weye arrimaha taagan hortiminta leh. Mar walba annaga waxaanu taagannahay isku haynta dalka iyo dadka.
Gabagabadii, dabcan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdeeda raggii ugu sarsareeyey oo aan ka xusi karno wasiirkii gaashaandhigga, iyadoo xaaladan ay taagan tahay oo ay Somaliland leedahay waan goosanay, aqoonsi baan keenay Israel, baa wasiirkii gaashaandhigga toddobaadkan madaxweynihii Somaliland wuxuu ku yidhi waa munaafiq, weliba wuxuu yidhi waa munaafiqa ugu weyn. Marka haddii madaxdii dowladda warkaa ka baxayo, maxay kula muuqataa?
Dee horta Fiqi isagaa la weydiin.
Sidaan ma lagu soo celin karaa Somaliland?
Dee horta Fiqi isagaa, Fiqi dee ufkiisa waa iska furan yahay odaygu, wax raba iskaga hadla odaygu kowdhi.
Sharciga u banaynaya?
Maye, sharci de qofka Soomaaliga ah dee weliba mansabkaa fadhiya inuu dasaha dadka u caayo ma fiicna.
Laakiin madaxweyne buu dabcan uu hoos tagaa iyo ra-iisul wasaare.
Maya, dee waxaa laga rabaa Dee maya, waxaa laga rabaa inay qorshe la yimaadaan.
Miyaanay arkeyni karin?
Madaxweynaha wasaaruhu u shaqaynayo oo dee shaqa wadaagga la yahay, ila dadka qaranka Soomaalida baa loo shaqaynaya. Laakiin waxaad moodaa wasiirada iyo xukuumadda iyo qoladan hadda joogtaaba inay waxooda dhan iska yihiin waxa weeye wax iska magaranaysaa ee mar walba ay caadifad aan ku qorshe ku shaqayba, wax qorshe uma yeelin baan maaya xukuumadda hadda jirta.
Marka wixii markaas taagan bay ku
Wixii markaa taagan bay waxa weeye iskaga daaranayaan oo
Ma la oran karaa waa siyaasadda gediska?
Maya, waaba siyaasadee waxaan odhan karnaa mufaysi oo waxooduba waa wax magaran markaa taagan oo siyaasadduna saa maaha.
Qorshe ma hayaan.
Qorshe ma haya, wax qorshaa ma haya. Marka ayaduna ma fiicna. Qofka Soomaaliga ah waxa weeye dee aragti buu qofku leeyahay. Dalkan in la kala gooyo, walaalo, horta waa musiibo qaran weeye, waana dembi. Dalkan ninka kala goynaya dee madaxweyne maanta Ciro dee wuxuu ku dhaqmayaa waa wax Soomaalinimada ka baxsan, waa waxaad ka baxsan.
Ciro eedeyntiis marka laga soo tago, ma suuragal noqon kartaa in waxaan dhacaya xubnahan dowladda ee wadaniyadda ku dhawaaqaya ama ka digayaba ay hoosta wax kala socon karaan? Ilaan Soomaaliya burburkii kadib siyaasi nooc walba leh ayaa ka soo baxay.
Horta ninka Soomaaliga ah ee ama maanta xil haya ama dee ama xukunka dalka han kaga jiro ama dee goosad la shaqaynaya ama dalkan dibadaamiyadiisa ka shaqaynaya, horta waa ka soo baxaysaa. Waana ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye way arki doontaa dalkan qofkii dibadaameeyey. Dalkani wuxuu dhibaato fara badan buu ku jiraa, waxaa haysta dhibaato fara badan baa walaa dalkan haysata. Ninkii dibadaameeyey dalkan waa ka soo bixi doontaa baan leenahay. Laakiin qofka Soomaaliga waxaa laga rabaa inuu dalkiisana difaacdo, waddankiisana difaacdo, dhulkiisana difaacdo laga rabaa mar walba.
Ugu dambeyn, fariintaadu maxay tahay, Injineer Bayle?
Waxaan fariin u dirayaa waxaa weeye madaxweynaha oo leeyahay: madaxweyne, horta kusoo laabo waddada sharciga ahayd. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dalkiina difaacda. Waxa weeye qabyaaladda iska daaya iyo waxa weeye waxaan yaraad marba waxa weeye hoose reeraha ah. Laakiin dalkan wuxuu u baahan yahay, walaalo, midnimo. Dadka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, walaalayaalow, hable iyo wiilal, odayaal iyo dhalinyaro iyo waxaba, waxaan ugu baaqayaa inay dalkan gacmahooda isqabsadaan oo midoobaan, annagana madasha samata bixinta nala shaqeeyaan oo dalka sidii loo badbaadin lahaa nagala shaqeeyaan.
Oo waxa weeye dalkooda ay ilaashadaan baan ugu baaqayaa. Waana halkan waa ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaana leeyahay qurbihii waa aragnaa maanta xaaladda ka taagan, dadka Soomaaliyeed baa la baacsanayaa. Waxayna waxaasoo dhan kaga waxa weeye hortegi karnaa inaynu dalkeenana dhisano, ammaankeena ilaashano, dadka Soomaaliyeedna waxa weeye isbeddel khayr qabaan u filaynaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud dalka in laga qabto u baahan yahay. Marka ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay dalkiina kusoo noqda, dalkiina dhista, dalkiina maalgashada. Qurbihii waa aragtay.
Soomaalida e-visa baa lagu xujiyey.
Yani waxyaalaha waxa weeye cajiibka.
Iyaga Laftirkood qurba joog.
Waxyaalaha cajiibka weeye ee loo baahan yahay haddaan anagu isbeddelkaan ku baaqana waxa weeye waxyaalahan u baahannahay waxa weeye lafteeda in laga hadlo oo aan mar walba anagu taagannahay inaan dalka saxno. Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan uga dirayaa, Maraykan ha joogeen ama Yurub ha joogeen ama Asia ha joogeen, inay gacmaha isqabsadaan, inay dalkooda kusoo laabtaan, inay midnimada dalkooda ka shaqeeyaan, inay midnimada dalkooda difaacdaan baan mar walba baan ugu baaqaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay afhayeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Maxamuud Bayle, sidoo kalena soo noqday musharax madaxweyne dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, wax badan arrimaha siyaasadda Soomaaliya kasoo shaqeeyey, martina inoogu ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka Shabeelle oo aan ku falan aqeynay arrimihii ugu waaweynaa ee dhacdooyinka siyaasadda Soomaaliya la xiriiray iyo duulaanka Israa'iil kusoo qaaday jiritaanka madax banaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Aada u mahadsan tahay, injineer.
Adaa mudan walaal, aad baa mudan.
Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.